Subax aad u qurux badan, maraaxad baa meeshaan igu baxayso, dabayl baa sii babinayso, sababta kulayl badan baa jiro. Soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan dunida dacalaheeda. Saakaba haddii carruurtii nus guriga kusoo noqotay, waa wax aad loogu farxo, waa wax aad u weyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga labadan beri wax badan lamaan soconin, yacni update maan ahayn. Marna aniga ayaa waxaan ku jiray xaalad kale, marna waxaan ku jiray waxyaalo badan oo private iyo aan ku jiray, marka waxyaalo badan oo aan la socon jiro. Marka haddiiba carruurta nus guriga kusoo noqotay, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Please and please, waxaan idinka codsanaa inaad sii share garaysaan, like garaysaan oo subscribe dhahdan. Carruurta maqan ee Xafso ka maqan waxay ka maqan yihiin Nimco. Carruurta maqan ee Faadimo ka maqan waxay ka maqan yihiin Xafso. Carruurta Xafso ka maqanna waxay ka maqan yihiin Yurub. Yurub carruurta ka maqanna waxay ka maqan yihiin Xafso. Ilaahay soo celiyo. Aad baan uga mahad celinayaa Yurub inay group hooyooyinka ilmaha laga qaatay ay furtay. Anigu waan admin ka ahay, Faadimo admin ka tahay, ayadu admin ka tahay, gabdho dhan admin ka wada yihiin. Gabar kasta oo hooyo ah oo ilmo laga qaatayna halkaas aanu ku kala war qaadano oo halkaas gabdhuhu isugu yimaadaan. Aad baan horta uga mahad celinaya. Fikraddaas waxaa lahayd Yurub baa lahayd. Yurubna waa noogu horeysay dhibka, aniga sanad bay iiga horeysay. Ilaahay awlaadeeda ha u soo celiyo, gurigeeda ugu soo celiyo. Anigana hadda 6 sanaan ku jiraa, Faadimana waa iga dambeysay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in caruurtii Nimco, Nimco waa gabadha Maraykanka joogtay ee haysatay, maxay ahayd, lixdii cunuga yaryar laga qaatay. Hadda gabar dambey dhashay, toddoba ku noqotay. Gabadha markay dhashay, sidii Faadumo ku dhacday ama Xabsaba ku dhacday, isbitaalka dhexdiisa looga qaatay, laakiin alxamdulilah markii dambe gacanteeda ayay kusoo noqotay. Waxaan dhihi karaa gabadhaas yar Ilaahay noo xifdiye, waa gabadha nasiibka u noqotay saaka lixdii ka waaweyneyd oo maqnayd afar ka mid inay guriga kusoo laabtaan, welina laba ay maqayeen, laakiin labadaas waa labadii waaweynaa. Nimco gabadhii Maraykanka joogtay, caruurta agoonta ah haysatay, ayakoo qaarkood yaryar yihiin ee 2 sano cunuga yar jiro laga qaadi jiray. Dareen gooniya ayay nagu leedahay oo aniga social media berigaas kuman jirinin. Markii ayada oo Facebooka arrinkeedu yaalo aan arki jiray. Haddaba saaka waxaan idiin wadaa warkaas farxadda leh. Nimca waxay furatay YouTube, waxayna ku qoratay Qaracanka Qurbaha. Linkiga YouTube-keeda waxaan soo dhigi doonaa, pin baan ku qaban doonaa, ma soo dhigayo, pin baan ku qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sababtoo inaan soo dhigo Axad ma ahane, waqti kale uma heliyo, waqti bay qaadanaysaa inaad soo dhigtid oo kilibada aad soo jarjartid. Laakiin waxaa ku qoran Qaracanka Qurbaha. Dabcan qaracan bay qurbaha kala kulantay, dalkii bay ka timi, sahan dheer bay soo martay, Americay timi, ninkeedii baa Afrika jiray, Afrika ku dhintay, Allah naxariista. Carruurta aabaheed ayadii carruurta Americay soo galeen. America waxay u timi waxa waaye mustaqbal qurux badan, carruurta inay wax u barato, carruurta u korto, mustaqbal ay carruurta u samayso, hooyo dadaalaysa, aabbiyo ka xanuunsana Afrika jiro. Allah u raxmee, Allah u naxariistee, aabbihi waa dhintay. Hooyada marka ama aabbuu ka dhinto ama ninka ay kala tagaan, waxay gashaa jahwareer badan, sababtoo ah carruurta waxaa laga yaabaa inta ugu badani inay rag ku jiraan oo weliba rag tin ay jiraan ku jiraan. Raggan yaryara inagu aynu dhalnay maanta, aniga 7 jir ba ay joogo. Intii uu yaraa ee sanadka iyo labada iyo saddexda uu jiray, labada intuu jiray anaaba haystaba, sanad 9 bilooda la iga qaada, Cabdixaafidkayga, Ilaahay soo celiyo. Laakiin saddexda iyo afarta iyo shanta intuu ku jira cabsi badan maan qabin. Maanta laakiin 7 sano uu soo gaaray, Oktoobar meesha lagu gaaray 8 sano noqonayaa 2022-ka. 2023-ka Oktoobar wuxuu noqonayaa 9 sano. 2024-ka Oktoobar 10 sano noqonayaa. Cabsidaydu marba marka dambe soo sii kordhaysaa because of waa teenager, aabiis lama joogo, hooyadii controlka saari lahayd oo Waxaan xagad ka keentay, maxaad maanta soo samaysay? Lama joogo. Dad wuxuu la joogaa ugu sheekeynaya noloshu waa freedom. Inkastoo intuu 16 sano ka yaryahay balwadda ay ka ilaalinayaan, waxyaalahaas ay ka ilaalinayaan, laakiin maxaa dhici karo? Wax walbaa dhici karo markaad hooyata ubadkaa kaa maqanya. Nimca marka waa hooyo haysata caruur teenager ah, dee 7 sano iyo 8 sano maana caruur ka waaweyn iyo kuwo intaasba ka yaryar oo 2 jir ugu yaraa intiiba haysatay. Waa laga qaaday, qaraacan badan baa ku dhacay, calool xumaa ku dhacday, ayadoo tacsidii ilmaha aabbahood u taalo oo duugtii aabbahood ay qoyan tahay ayaa Nimco waxaa laga qaaday carruurtii. Nimco waxaa sabab u ahaa in carruurta laga qaado habaryarteed, hooyadeed, ina habreedeed ah mise ina abtideed, adiga labadaas mid baa sabab u ahayd in laga qaado. Dacweysay, carruurta ku dirtay, carruurta tiri socialka tega, ayadoo gurigeeda joogta oo aan wax badan Nimco ogeyn oo dalka ku cusub oo hooyo dadaalaysa ay tahay, waxaa sabab u noqotay habaryarteed in ay carruurta cadow uga gacan geliso. Laakiin waxaa la yidhi god ha qodin, god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa ma ogide. God ha qodin, god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaa ma ogide. Nimca carruurtii baa laga qaaday, waa qadar Ilaahay. Saakaba way usoo laabteen, alxamdulilah. Waana ku faraxsana saaka farxaddayda, wallaahi bilaahi tallaahi. Xalay markay ii sheegtay wejigayga maanta farxadda ka muuqato, cunugii soo laabtaba aniga waa cunugayga. Kuwa guryihiina joogaana waa carruurtayda, Allah inoo xifdiyo. Kuwa maqanna waa carruurtayda, Allah soo wada celiyo. Naagtii ayada ahayd Nimca carruurtii baa laga qaaday, laakiin Ilaahay caafimaad buu siiyey, maskaxdeeda Ilaahay u xiftiyey, nolosheeda hore usii wadatay, waa guursatay, cunug kalea Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa laga qaaday, haddana waa loo soo celiyey. Magaaladii deganeed bay kasoo guurtay, magaalo cusub bay soo degtay, social wanaagsan bay la kulantay. Gabadheeda yareyd baa lagu simay oo gacanteeda loogu soo celiyey. Muddo markii wada shaqayn reer Soomaaliya loogu dhiibay, u tag, naaska soo sii, soo laabo. Wuu adigu aakhirkii u dambeeyey 4-5 bilood kabacdi gabadhii waxay ugu soo noqotay dhabteeda. 4-5 bilood kabacdi gabadhii markii dhabteeda ugu soo noqoto, maxkamado ila Ilaahay waa caadil. Gobolkii hadduu ku xumaaday, habaryarteedna ay mas ku noqotay, ee gobolkii kasoo gurtay ee caasimadda soo degtay, Minneapolis ay soo degtay, Minnesota ay soo degtay. Ilaahay wuxuu siiyey maxkamad cadaalad ah. Maxkamadina waxay jirtaa xag Rabbiyay jirtaa. Ilaahay wuxuu siiyey maxkamad cadaalad ah. Sabab ilmo looga qaato iyo wax meeshii yaalay oo jira tooni ma jirin. Dembi baa laga galay. Hooyay ahayd, hooyo maskiinay ahayd, hooyo agoon korsanaysa ahayd. Annagu waxaanu xasuusanaa berigan yari ah, waxaan xasuustaa ilmaha agoonka ah haddaanu xataa isdagaalno, waaridkayo annaga ayuu na tumi jiray oo dhihi jiray, na garaaci jiray, tumi jiray. Luuqadeeda waa qasantay, raalli ahaada, waa ay fahmi kartaan inta reer koonfur, inta reer waqooyi. Tumi jiray waxa waa dili jiray. Haddii cunug agoon ah maanta aan soo dirirno oo guriga imaano oon dilno, waxaa la dhihi jiray agoonka se u taabat. Waxaan xasuustaa aabbahay markuu magaalada ka yimaado oo xagga soo socda, carruurta dhammi ka wada hortagto, annagu xataa aanu ka hortagno, ku orodno, kuwa agoontaas soo intuu xaggan ku qaato laabta, halkaa laabtaa gashto agoonta, carruurta agoonta xaafadda nala degan. Weliba aad baan u xasuustaa carruur ilma Cabdiqani la dhihi jiray oo madaxa u salaaxi jiray oo dhihi jiray agoonta ka leexdo. Agoon geeridii aabbahood taallo oo cadow gacanta loo gelinayana qurbaha ayaan ku aragnay. Ma dhahay Soomaalida xun, Soomaalida dad aad wanaagsan waa. Agoon geeridii aabbahood taalo oo cadow gacanta loo gelinayana qurbaha ayaan ku aragnay. Qurbaha marka wax kasta ayaa yeelo.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Carruurta maqani waa carruurteennii, waa carruurtaadii, kuwa joogaana waa kuwayga, waana kuwaaga. Hala isdhiirigeliyo dumarow, halana la iska warhaayo. Hooyadii ilma laga qaatana la caawiyo, hooyada ubadka haysatana Allah u xifdiyo, hooyadii shar kusoo socdana hala caawiyo. Hadda waxaa jirta America habeen hore gabadhii soo wacaysay, shalow isoo wacday, ismaana maqlin. Dalkan ku cusbay, dhibaata haysatay, caawa bay dhahaysay. Abaay adigana waxaan leeyahay u duceeya iyadana, Allah kaa dulqaado culayska, dhibaatadii xanuunka aan soo marnay iyo wadna xanuunkii wadna istaagii. Qof Soomaaliya lama rabno, gabar Soomaaliyeedna lama rabno, walaal Soomaaliyeedna lama rabno. Dhammaantiin sii share garaya, sii like garaya, subscribe-kuna waa dhiirigelinteyda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qaracanka Qurbaha YouTube-ka ay ugu qoran tahayna taga halkaas, subscribe soo dhaha, u share gareeya walaashiin iyo caruurteeda. Aad baad umahadsanta carruurteeda habriirta u tihiin ee cadowga gacantooda ka soo laabtay ee saakaba ina la joogo. Dhiirigeliya, commentiyaal qurux badan oo Ingiriisa u qora, in ay soo noqdeen inaad ku faraxsan tihiin u qora, in hooyadood hooyada adduunka ugu wanaagsanee, adduunka ugu quruxda badane, ugu jecele, ugu baalkiga badan, hooyadood aan hooyo la heli karo bataatan aysanba ahaynba hooyadood u sheega. Caruurta waxay arkaan indho ku garaadla way, carruurta waxay arkaan bay maskaxdooda duubtaa. Commentiyaal qurux badan waxaan codsanaya dadka luuqadaha qalaad ku hadla, weliba luuqada Ingiriiska ku hadlo, in markii aad abaayo tagtaan channelkeeda Qaracanka Qurba aad tagtaan, caruurta markii aad kilibadooda daawataan, dhiirigelina caruurta u samaysaan, aad dhiirigelisaan, aad u ducaysaan, aad u sheegtaan hooyo qurux badan inay dhashay, hooyo beautiful inay dhashay, hooyo u dadaalaysa inay dhashay, hooyo aabba iyo hooyo u ah inay dhashay, inaan hooyadood hooyo lamidii adduunka korkoysa aysan saarnayn, in aad commentiyada ugu qortaan oo u sheegtaan ayaan idinka rajaynayaa. 40-ka qof ee igu xiranaa waxaan si naxariis iyo respectila uga codsanayaa gabadhaas abaaya channelkeeda. Caruurtaas ayaa wax kasta oo dhacay si caruurihiina, caruurta Ingiriis bay ku hadlaysaa, mogtiin, caruurta Ingiriis bay ku hadlaysaa, si caruurtiinu uga faa'iidaysato, caruuraha qurbaha jooga ay uga faa'iidaystaan in dhibaatadaas ay jirto oo cunuga markuu gurigooda ka baxo dhibaatada ku dhacda ay taas tahay oo taas tahay oo taas tahay, ay caruurtuna uga faa'iidayso. Faa'iido unbay wadaan caruurtaas siiye u daawada. Khayr iyo barwaaqiyo baraare iyo bashbash baan idinka tegay. Waxaan leeyahay peace.